Ilaaha iskale. Qof gaal ah aa soo muslima jannada nooga horeyn karo, qof muslim ahaa gaal galay aa fursad loo siin karaa inuu. Marka adiga qofka walaalka ah hadduu qaldamo, ceebtiisa inaad warwareejisid, been ka abuurtid, asaas ula wareegtid, adigoo raadinaysid qofkaas in aad fool xumaysid oo meel xun aa credit soo kaagama rooneen si akhyaarnimo ah qofkaas sida aniga adiga wada hadlayn hadda oo kale AJO in dadkaas had fiir. Aniga dadka igu dhegan waa ogolahay haddee live soo koraan. Aniga tusaale ahaan hadda Xuseen anigaan barnaamijka bilaabay isma naqaano. Hadduu iballamin lahay live waa isla soo kori laheen oo sida hadda aniga kuleeyahay ku dhihi lahay, waxaa dhihi lahay hadduu qalad dhacay bini aadinaa leeyahay, ha laga raali noqdo, dagaalaa ku jirnaa, Soomaaliyaan nahay, ma iswada raacnaa ha ama maya? Haddaa mashquulsantaa oo shaqo ku jirtid, howshaan anaa qabanaayo, xitaa kaagan baahni garab iska kaydaa. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dhibkaasaa dhacay. Aniga difaacaa ku jiray, weeraro fara badanaa jiray. Soomaalida waa iska taqaanaa, haddee qofka haddaa qofkan waa gaal iska dhahdid, ma laga yaaba inay Google galaan, wax soo research gareeyaan, xitaa dhalinyarada qaarkood waxaa ku arkayay diinta Islaamka inay wax ka fahmaan. Ani ila fiican dhalinyarada haddaa aragtid qof qalad lagu dhegan yahay, ani fiiri aad tusaale ahaan isla markii videoga arkay AJO waa soo hadlay, waxaa iri qof muslina ahay yaa lii gefin. Waa dhahay muuqaalkayga ugu horreysaas u ahay, qof muslina ahay, beentan iyo barbogaankan labada hala daayo. Ka waran qofka isla muuqaal dambe soo duubaayo maanta dhan iga dabal gaal waayo? He, maxaa ku samayn kartaa adiga? Islaamnimo maxaa qofkaas ka dhigi kartaa? Soomaalinimo qofkaas maxaa ka dhigi kartaa? Marka dhibkaasaa jiro.
Waxaan raba inaan ku weydiiyo horta, nin yahow, meeshan waxa ugu muhiimsanaa oo aniga rabay waxay tahay barrierka lagu geliyey adiga dhalinyarada ku taageeraysay, barrierka lagu geliyey adiga gabdhihii ku taageerayay, inaan soo celiyo, aan tuso dadka Ilaahay cilmi siiyey, maskax siiyey, qof hore u socda inaad tahay, bini aadan inaad tahay, aqaldami kartid oo yaraan hadalna 8 sano ka hor hadda maskaxdaad see tahay u fadhido oo kaleeto umay fadhinin. Nin dhalinyaraa tahay, hadalka ku fududaan karta, waa fahantaa umaleyna. Laakiin maanta nin weynaa tahay, na fadhiyaa maskaxiisa fadhidaa tahay. Antidoo meeqa sanaan ku jiraa? 2 sana iyo xoogaa ayaan ku jiraa. Waxa maanta haddaa iisoo hoosgelisid horaan ka fahmayaa. 8 sano ka hor Ilaahay baan ku dhaartay, waa iska dhiiqaysan lahaa. Haddaa tira ejayo adiga mamadooda ama cadda, waxaan ku dhihi lahaa war aniga madow maxaa i gelinayo, caddaanaan jeclay. Ogtahay oo leenahay, ogtahay dhalinyara iskaa. Laakiin haddadan marka ay tirahdo korkayga iyo jirkayga iyo maaragtay nasabadeeda waa ku adkahay. Meeshaan TikTokna waana yarna waa kaa siinaa. Aniga dadka ma jeclahay maaragtay unsolicited advice in la siiyo. Solicited advice aan jeclay inaad i weydiisad, AJ, maxaa advice siin lahayd? Nin legendkeenaa tahay, qof intaa live il soo gashta hala debate gareen. Aniga AJ aa taas ku leeyahay, sababto annaga we look up to you. Adiga qof waxaan ku aragnaa oo legend ah oo laga been sheegtay oo walaalkeen ah. Ma rabni cunug marka oo israbo inuu soo caanbaxo inuu adiga isku kaa soo caanbixiyo oo adiga uu ku caayo uu hadal xun ku dhaho dadka kaa sheego, ma rabni. Aniga ma sameeyey taas. Markaan TikTok soo galo waa laga daba orday, waa laga daba orday, laakiin waxaa ii soo heliyey dhalinyaradii ciyaal Xamar oo dhan, ciyaal Soomaalida oo dhan, ciyaal Puntland oo dhan, ciyaal Galshabeel oo dhan, ciyaal Hiiraan oo dhan. Soo meel kastaa liiga soo heliyey. Maxaa liigu soo helinaa? Qof hore u socda inaan ahay, Soomaali aan kusoo noqon karin, qabiil qabiil kusoo noqon jirin. Hadda qolkaan aan soo furnay cabaar ka hor adaan kaa hadlayna. Aniga qof ninkan ka hadlana waxaan ku taageeraa aqaanaa. Gabaraa jirta meeshaan, waxay tiri saaxiibaan nahay, friend aan nahay. Waxay tiri qolka waa ka degayaa AJO. Maxaa dhaha, maxaa iga degaysaa? Sababta hadalkii u dulqaadan weyda, kuleel hiidkaa gaaray. Waxay tiri wiilkaas asagoo wax xun laga sheega inaad dhegaysta ma rabi, adiga ka hadlaysaa. Waxaan ku dhahay baayisa degdegin aan ku dhahay, hadalka waa la wadaagaa, aanan la wadaagin, sug bal horta su'aalaha ha soo socdaane. Finally saan u fadhiday, marka dambe ay aragtay inaa hadalka uu dhexdhexaad tahay, she relaxed. Qof waxay noqotay oo maaragtay dareemayso inay maaragtay meel fiican ay joogto. Gabadhi inaan kuu soo saaraan rabaa halkan, inay ku salaantaan rabaa, dhalinyaro kale inaan kuu saaraan rabaa. Marka horta waxaan rabaa dhalinyarada walaalahay ah, maadaama Qur-aanka dhamaystay, af Soomaali ama af Carabi waxaa taqaanoo duceey.
Niyow, dhalinyarada waa u duceynayaa. Dhalinyarada waxaa jeclahay ducada inay maqlaan. Muuqaaladeeda horena ugu soo duceeyey. Ilaahay ha naga dhigo haddaan nahay dhalinyaro iyo waayeel iyo dhexdhexaad waxay noqotaba, Ilaahay ha naga dhigo kuwiina mideeyo. Ilaahay ha naga dhigo. Mararka qaar waxaa dareemayaa inaan waddo qaldan yara saaranahay oo aan yara weecanay oo jaajuuska iyo dhibaatooyinka cadowga uu waday iyo wixii inaanan fahmi karin ayaa ila tahay. Marka waxaa ugu duceynayaa dhalinyarada in Ilaahay uu fahansiiyo haligta iyo siriqda iyo dhibaatooyinka dalkeena loo maleegayo, inuu Ilaahay idin fahansiiyo.
Sida adiga aa u fahansan tahay noloshaada oo kale. Yani qof markuu subax soo kaco, cadaygiisa meeshuu yaalay wixii uu yaqaanaa. Marka waxaan jeclaan lahay sida cadowga ay noogu mashquulsan yihiin ee noogu soo socdaan in Ilaahay uu u bayaamiyo dhalinyarada horta dhibaatooyinka. Annaga hal dal aa heesanaa. We don't have any other country. Hal dal aa heesanaa. Maraykankan aa soo galnay, Yurubtan iyosan idin qiyaanin, baasboora iska wadanaa, laakiin meeshan multi ethnic aan nahay, aniga iyo Algerianka dariskeyga ah iyo Maroccaanka inta joogay, Congoliska, Nigerianka, hal baasboora isla wada wadanaa. Waxaas dalmaa waa federation. Runta marka laga hadlo, Soomaaliya hal waxaa ku faanaa jirto, waxaa nahay homogeneous. Dadka yaqaano, ummad Ilaahay uu isku color ka dhigay, ummad Ilaahay uu isku luuqad ka dhigay, Ilaahay isku diin ka dhigay aan nahay. That is strength. Deriska ma diidanin, waa la dhaqmi karnaa. Raalli ah, ducada xoogaa waxyaraa ka baxay oo kusoo laabanaya. Marka Ilaahay hanaga dhigo dadkii waxyaabahaas ee u bayaamismi lahaayeen oo fahmi lahaa dhibaatooyinka nolol wada. Horta dhalinyarada Ilaahay maskaxdeena ha furo. Ilaahay hanaga madooweeyo dhibaatooyinka isnaceebka, qabyaalada, quranka iyo shakhsiyadan la iska neceb yahay, la iska kaa dhegan yahay maanta oo dhan. Hadda ani tusaale ahaan maalmahan marka liigu dheganaay, dhalinyarada qaar sheeko waxay bilaabeen: waa kuma qabiilka cowboy iyo waa kuma kuwa ku dhegan jaab. Waa la kala saftay, waa dareemi kartaa isla markii. Ilaahay subxaana watacaala hanaga madoowey. Weligay qofaas qabiilnahay intaa TikTok soo fariista ma taageerin weligay. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda u adeego. Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay hanaga dhigo kuwa indhahooda uu furmo. Ilaahay hanaga dhigo kuwii 10-ka sano ee soo socoto habeen iyo maalin u taagnaado difaaca dalkeena, si dalkeena aan dib ugu soo ceshanay iyo kuwa hadda naga dalka waa naga maqan yahay, dad badanaa ogeen mugta. Marka Ilaahay indhaha noo furo. Ilaahay muxuu ahaa kheyraadkan dhulkeena ku jiro Soomaaliya, Ilaahay horta dowlad caadil ah oo aan garab istaagno oo aan la shaqeyno, ayadana nala shaqeyso, Ilaahay ha noo dhaliyo. Tan hadda joogtana hadday iyada tahay, Ilaahay ha ka dhiga midii dhankaas u jeesan lahayd oo dhalinyarada dhibaatooyinka haysto iyo waxyaabahaas, maadaama aan nahay dad dal maanta dhalinyarada ay ku badan yihiin. Ilaahay ha naga dhigo kuwii wada shaqeeyo oo dalkooda.
Noogu ducee Ilaahay inuu dembiyadeenna uu qaladaadka aan galnay, taasaa nagu muhiimsan.
Aad iyo aad. Ilaahay aniga laftirkeyga wixii dembi aa galay Ilaahu cafi, habeen imaan la dhahaa. Ilaahow cafi, Ilaahow wixii dhibaato ah oo shakhsiyan aniga aa geystay ama xitaa qof aa u geystay anoo ogeen, laga yaabo waxaa dhahay, laga yaabo qof inuu ka danqaday, ka xanuunsaday. Ilaah hortaas Ilahay wax ka codsanaya Ilaahay intaas inuu naga cafiyo dhalinyarada wixii dembi ah ee aa galnay. Waa laga yaabaa dadka qaar commentiyo xun inay dhiibteen. Waxaa kaloo leeyahay waa idin cafiyey. Anida badanaa ii gafay. Ereyga gaal aada loo isticmaalay labada maalin ee lasoo dhaafay, weliba iyadoo magaceyga la daba wado. Aniga inta horta inta ay xoogaa xamaasadda qaaday oo gaalnimada waxaa laga dhaadhiciyey, cafisaa tihiin. Inta kas iyo maag u samaysay oo intaas ribtay, iyagana waxaa leeyahay kule cafisaa tihiin, laakiin idinkii Ilaahaygiina waxaa kala heshiin ay idin taalaa, ayaga qaabka ay yani uga soo laaban lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho ani platformkayga waa furan yahay. Qofkii dhibaato qabo, shakhsiyan su'aalo rabo inuu weydiiyo, cabasho qabo, waxyaabaha aa ka hadlaya qaarkood qalad aa u aragtid, ila soo xiriir. Ilaan qofka bini'aadinka ah keligiis ma shaqayn karo. Nebiyadeena ugu karaamo badnaay ummadda, Nebi Maxamed ugu karaamo badnaay, asxaabtu la shaqeyn.
Allahumma salli ala sayidina Maxamed.
Aad iyo aad ummadaas si loogu adeego, asxaabtaasaa lala tashan jiray, dadkuu la tashan jiray. Marka anagoo bini'aadin ku neefla ah oo iska bini'aadin ah, daciifaa nahay, hal qof keligiis wuxuu qaban kara male. Hadda aniga idin sheegaa, mararka qaar heavy lifting arkaa, laakiin wixii adiga fikir ah, caqli ay usoo kordhin kartid, aadaa u jeclaan lahay dhalinyarada. Marka ku midoobo oo hal meel isugu imaado, dhibaatooyinkaana ka wada gudbo, Ilaahay hanaga dhigo.
Okay, haddadan waxaan soo qabanayaa horta niyow nin dhalinyaro nadaat oo la hadlay oo main ay si deganaan jirteen. Wuxuu yidhi ninkaas wax dhibaataa nagama dhexeyso, su'aalahan wuu weydiin lahaa. Marka horta qolkayga aad joogtid, walaalkay, qof bini aadan ah oo hadal xun ku weydiin kara ma lahan. Gabadhan waa gabadhan kuu sheegaye. Salmo, qayla kaa yeerayso. Legendkaaga waa kana.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soomaali Cowboy, waa ku salaamay walaalo, waa ku salaamay.
Walaashay Salma.
Livekiina waan dhegeysanayay, aad buuna igu socday. Horta waxaan aad kaaga mahad celinayaa adigoo intaasoo dhibaataa lagugu geystay oo intaasoo waxyaalo badan Soomaalidii kuu geystay, haddana still Soomaalida jacayl u qabtay darteed baad usoo fadhiisanaysaa, wax baad u sharaxaysaa. Waad awoodi karaysa inaad ku dhahdid albaabada inaad ka xirto, ka aamustay, maadan sameynin.
Taana ragnimadeeda ku siinaya, insha Allah. Wixii Soomaaliya anaga dhankeena qalad naga dhacayne karaali noqo. Bilaadan baana wada nahay kulligeena. Waxaana aad uga xumahay in gaal lagugu tilmaamo. War waxay doonaan ha kugu caayaan, waxay doonaan ha dhaho, laakiin ereyga gaalnimada in qofka bilaadanka lagu tilmaamo waa qalad aad u weyn weeyaan, waa wax dembi aad u weyn. Inta badan Soomaali, siiba kuwa social media ku jira, ay u badan yihiin inay isticmaalaan. So aad waxaan ku faraxsanahay hadda inaan live kula hadlayo, maasha Allah.
Salma, walaashay, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka inaa caddeeyo aniga Salma maantaan isku keen horeyso. Waa ku salaamayaa walaasheeda, sharaf iyo karaamo, insha Allah. Ereygan gaal, dhalinyarada horta waa inay fahmaan, qofka asagoonan gaalnimo sheeganin gaal yaa lagu tilmaamin. Walaalayaalow, diinta barta, Ilaahay ka baqa. Qofka xitaa haddaa aragtid, aniga fiiri hadda labadii maalin ee lasoo dhaafay, Salma iyo AJO, waxaan dareemayay in xoog la igu riixaayo, gaalnimada la gelinaya. Waxaas qofka uma fiicno. Haddaa muslim tahay oo muslimnimada dhab ee kaa tahay, qofka u nasteexay, ha riixin, ha cararsiinin, gaal iyo balaayo iyo burus ha ka daboodanin. Maxaa yeele qofka adigaaba qarka ka tuuraysa. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida halawday ee laga yaabo Bibleka iyo balaayadii inay galeen, waxaa laga yaabaa in aniga mas-uul ka nahay, waxaa laga yaabaa inaan riixnay oo qarka ka tuurnaa laga yaabaa. Marka ummadda u nasteexeeya ergan gaal iyo waxaan aawadiin. Haddaa aragtid qofkan inuu waddo qaldan ku socdo, kaba soo qaad qofkaana qamri bartay, haddaa aragtid, kaba soo qaad, ya hala soo ordin gaalayo gaal ku dhalay iyo oo ah, hala soo ordin. Qofka u nasteexay sidaa waxaas uga joojin lahayd iyo sidaa qofkan quluubtiisa ku kasban lahayd, wanaagaas iyo fiicnaantaas iyo maxaa la dhihi jiray, ereyadaas macaanaa qofka wax loogu sheegaa. Billah calaykum, wadaadda ma tihiin, ummad iska soo gasha qadkaanaa tihiin. Xamaasadda diin haddaa maqashiin, ha iska soo ordina, dadkaa iska caayina. Ilaahay ka baqa. Anaga dadkan caddaanka aan la noolnahay, qaab farsamaysan ayaa diinteena oga dhadhicinaa. Intaan soo hor fariisano, kaali muslimada soo gal ma dhahno. Qofku waa inaa baraatkamenda tustid fiicnaanta wanaaga, waxaa qori kartid qor. Xilliga salaadaa la gaaray, waa sii baxaya, raalli ahaado. Qofka markaa saas dhahd, asaa dareemaayo inaa waddo fiican aa ku socotid, mogtahay, adigoonan muran iyo waxba la gelin. Marka ereygaas daaya dhalinyarada, dardaarankaas ayaa rabaa inaan
Su'aalaha halmaamaa kaa ku weydiinaa.
Ay.
Xiriirka naga dhexeeyo intuu leegyahay adiga iyo Cayaal Xamar?
Ciyaal Xamar anaa ah, ciyaal Xamar anaa ah. Marka waxaa aaminsanahay ciyaal Xamar iyo aniga mararka qaar waa ku turtaa afafka ciyaal Xamarka markaa hadlaayo, waraa iyo Kanada abeel iyo waxba iskaga turturtaa dhihi jiray. Marka niyo ciyaal Xamar aada u jeclahay, ciyaalka kalena inay iga xumaadaan ma rabo wallahi. Ani dhibaatay jirtaa waxay tahay hal magaala kusoo koray, raalli ahaada. Marka dhalinyarada kale, ciyaal Xamar waa isfahanaa, waa is afnaqaanaa. Fiiri AJ, waxaa yaab leh, sanad walbo ereyo cusub soo bixi jiray aa isticmaali jirnay. Ereyga booj ah xasuustaa maruu soo baxay. Marka adiga ereyo waxaa jiray ciyaalka xaafad isku fahmi jireen, xitaa waalidkeena aysan fahmi jirin jiro. Marka ciyaal Xamar wallahi intaa ka salaamaa, raggeedaa tihiin. Dadka idin wasaqeynayo, idin qabiilaynayo, idin kala saarsaarayo, aadaa uga xumahay. Waxaan mar un jeclaan lahay ereyga ciyaal Xamar ama ciyaal Boosaaso ama ciyaal Hargeyso, ilan dhalinyaro walba meesha ku nooshahay waxbay ka abuurtaan social life iyo waxyaabahaas oo kale. In barnaamijyadaas la baraarujiyo oo lasoo bandhigaa ani aad u jeclaan lahay, inta qabiil iyo qurun iyo baarlamaan hebel iyo maxaa la dhihi jiray wasiirka iyo mataliy intaas inaa ku mashquuli lahayn dhalinyarada. Fiiri, ani hadda waagaa soo barbaaraya kushaneeta samaysan jirnay, kushaneeta dhalinyarada taqaano.
Anaa aqaana tii la samayn jiray.
Ha, alaabtaas maanta dhan waa ku mashquule, waa samaynaysaa, meel walbaa gelaysaa, usoo heshid alwaax iyo wixii. Haddana baaskiila la kireynaa, waxaa leedahay laba jeero 500, waa tugtugaysaa, habeenka shaleemaa la galaa. Adi ciyaal waxaa iska ahayn banoonigaas, entertainmentigaas, dugsigaas, iskuulkaas waa mashquulsaneen. Dad qabiil iyo xilli ah u doodno maba haysaninba, moogtahay. Marka noloshaas u xiiso wallahi. Waxaan jeclaan lahay dhalinyarada qadka soo gashay maalmahan inay xoogaa dhankaas u weecdaan oo laga hadlo waxyaabaha dhalinyarada u fiican.
Okay. Salmo waxaa soo galay oo kaleeto Cabdicasiis, waa reer Minnesota, waa ku taageeraa wiilkan.
Salaamu calaykum.
Geeljire waa cayaal, waxaa waaye wuxuu degan yahay meesha la yidhahdo Germany, waa nin asagana legend kaleeto, aad uu ku taageeraa yarkan. Hayhe, hadalkiisa sii daysta.
Waa ku salaamay.
I'm kidding.
Aniga waxa waaye Iftin, waa ku wataa walaalkay. Since day one that you wrote the book, I was in America. I grew up in America over 27 years aan jooga. I don't see nothing wrong with you, brother. All I just want to say is just keep going, brother. You're gonna have a lot of haters. Soomaaliya ku bedelaya, haters badan aa yeelanaysaa because you're going forward. Qofka markuu haters yeelanayo, like you said, mar walba waxaa kusoo celcelisaa. One second, guys, sorry, cuntadan iga qarnaya because cuntaa la ii keenay, dad baan cuntadan haysan mogt.
Sax.
I'm sorry.
Aad iyo aad.
Okay, so you're gonna have a lot of haters. Walaal, waxaan ku leeyahay hore u soco. Aniga I'm really big fan aan ku ahay. Waxaana big fan usii ahay sida qadiyadda Soomaalinimada Ameerika kaga taaganta iyo baraarujinta dhallinyaradeenna meeshan qabyaalada iyo qurunka iyo reer alwaaxa iyo reer musbaarka kusii jeedo, wadankoodina lasii qaadanayo. I mean, one thing I don't ask my they people need to ask themselves, it's war Iftin wuxuu yidhi iska dhaafay, wadankeennii baa baaba'sanba, dhallinyaradeenii baana haysan the future oo wadankoodii la boobayayo oo badooda la qaadanayo. So brother, like you said, jaajuusinta nagu badan. Brother, dulqaado, dulqaadka muuji. A really leader waxaa waa kii dulqaadka muujiye. Waana kale hadda fiiri dadkii maanta dhan waxaas ku dhahayay. What did you exactly say? I forgive them. That's basically mataqaana intaasaa ku filan. Brother, waxaan ku leeyahay hore u soco, inta ku taageertaa aa badan.
Somali Cowboy Waxaa iga dalbatay qof kaa soo horjeedaa tiri dadku taageero maxaa?
Qof, assalaamu calaykum. Waa ma dhamaysta walaalka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa. Ha, waxaan rabaa yar kaa horeeyey Waa soo gaabinaya.
Ku soco. Soo gaabi, soo gaabi, Cabdulqaadir.
Waxaa jiray yar kaa horeeyey, asigana magaciisa arono waxaa la dhahaa, oo qadiyadda Ethiopiankan 20 millionska wadankeena kusoo ururaya ka horeeyey. Waa oragtay yarkii reer alwaax ahaana loo maaga iyo maxaa Ethiopianka ka rabtaa iyo marka brother, iska dulqaada. Brother, horaa u socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaana ha u joojinin.
Ku soco.
Taabuuga waxyaalaha qaarkoodna kama hadalno. Wax allaala wixii aad soo qortid oo bog walbo hadda future xataa haddaa keentid, we ready to buy haddaan nahay Somali Americans, and God bless America. Inta ereygaas diidanna waxaan leeyahay bir laqa, because America waa waddanaan ku noolnahay, waa waddanaan ku kornay.
Maasha Allah.